Waxaanu aada uga xunnahay in ay muddo dhaaf ay ku jiraan, sida uu dhigayo qodobka 42aad ee xeerka habka ciqaabta. Waxa uu sheegayaa in toddobadii cishaba mar la hor keeno maxkamaddii rumaan garaysay. Sidaa uu qareenkii ka horreeyey Xuseen Shabeel sheegay, lama horkeenin, mana garanayno sifa alla sifa ay u baaqatay. Waa niman waaweyn oo siyaasiyiina, Cabdillaahi Cukuse iyo Axmed Xaaji Cabdilaahi Xamarje, waa niman siyaasiyiina, mujaahidiina, iyagoo intan ka yaryar ayay dalkan u soo halgameen. Maanta iyagoo rag waaweyna oo siyaasiyiina oo mas-uuliyiina in looga boqo nabadgelyada dalka iyo dalkay fawdiyo gelinayaan, iyagoo ciyaala ay u tallaabeen, ay u soo halgameen, dee waa nasiib darraynteeda leeg. Dee muslimkuma cabiitamo walloon madaxa kaa goyn, dee ma soconayso. Taana waa laga soo gudbay, dimuquraadiyad baa la marayaa, xisbiyo badan baa la samaystay, siyaasiyiin baa in la tahdiido ama la jirdilaa waa inugu ceeb. Ma garanayno waxaa loo beegsaday ee loo fogeeyey nimankaa Mandheere la geeyey, kuwii xabsiga dhexe ku jirayna loo sii daayey ay isku kiiska ahaayeen. Mudaharaadna waa la samayn karaa, mudaharaad salmiya muwaadiniintu way samayn karaan, siyaasigu wuu samayn karaa. Dee tusaale waxaa inoogu filan habeenadii ay dhinmayda khayriyada, dee wixii ka dhacayay waxuu ahaa isku soo bax dadweyne oo 5 habeenoo xidhiidha ama 6 habeenoo xidhiidha ayay magaaladu kala xidhnayd. Dee cidina wax dhibaatii may soo gaadhin, wax buuqiina muu dhicin, laakiin wixii xukuumaddu ay buuq ka dhigaysa unbaa buuq noqda. Markii baarlamaanka Ingiriiska qadiyadda Somaliland lagaga dooday, isku soo bax baa la sameeyey. Maalintii uu madaxweynuhu Maraykan ka soo noqday, isku soo bax baa la sameeyey. Maalintii uu madaxweynuhu wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland uu Jabuuti ka furmay ee uu soo noqday, isku soo bax baa la sameeyey. Dee shicibku cidna ugama amar qaadan inay isku soo baxaa soo baxaan ama ay sameeyaan, laakiin wuxuu ahaa dee wax shicibka ka yimi. Wax dhibaatiina ma dhaco, laakiin wixii dhibaato laga dhigo ayuunbaa dhibaato noqdaa. Habeenkaa ay dhiidmayda khayriyada ay ka mudaharaadayeen dadku ay iskaga soo baxayeen, dee hadduu bilaysku arbush ku samayn lahaa ama uu dhibaatayn lahaa, khasaare weyn baa dhici lahaa. Bilaysku isagunbaa khasaaraha mudaharaadkana keena, wanaagga mudaharaadkana keena, oo dee labadaa kii 9kii bisha dhacayba dee isku soo bax dadweynuu ahaa. Dee waxa buuq ka dhigay uun bilayskaa ka dhigay oo dhibaato inay dhacdo ka dhigay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.